Bismillahi Rahmaani Rahiim. Project waxaan wadnay course material sharing system. Waxay noo maraysay course registration. Waxaan sameynay course add iyo list. Halkaanaan kasii wadaynaa. Waxaan rabaa inaan kusii daro update iyo delete oo iska procedure iska simple ah. Waxaan ku laaban doonaa hal mar course list meeshay ku qoran tahay. Si aan u hadlayo wax yar aan u jeedo. Course list meesha waxaan rabaa inaan ku daro variable-ka count. Waxaan rabaa increment inaan ku daro numberkaas halkaas kasoo muuqanayo. Aan rabnaa in increment aan ka dhigo. Si aan u sameyno update, wuxuuna geyn doonaa page. Waxaan soo qaadanaynaa add course, programka ku qoran add course. Intaan koobiyeeyo, waxaan geyn doonaa filekan cusub oo loo yaqaano course update. Fileka haddaan dhisayno waa course update. Waxaana soo koobiyey programkii ku jirtay add course. Kadibna waxaan samayn doonaa isbeddel yaraan ku samayn doonaa, contentska waxaan ka bedelaynaa. Qaybta ugu sareysa waxaan ku darsanaynaa query. Waxaan leenahay MySQL query. Kadibna waxaan isku join garayn doonaa table course department. Waxaan leenahay c dot all d dot all from course oo u qaadanayna c. Kadibna waxaan isticmaali doonaa inner join department oo ayadana u qaadanay d on. Waxaan iskugu join garaynaynaa c dot did ku jira wuxuu la egyahay d dot did where c dot id uu la egyahay dot id. Kadib waxaan leenahay rs oo u dhiganta result waa fetch array. Halkaan waxaan kasoo akrinaynaa informationkii. Course list waxaan u qaadanay id. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa or die MySQL error. Waxay naga saacidaysaa haddii uu jiro error inay noo soo saarto. Lineka afraad problema ka jiro, line 4 halkan waaye dot inner join syntax error a ka jiro. Inner join department d on d dot did ay la eg tahay where did ay la eg tahay. Kadib meeshaan waxaan soo gelinaynaa information. Meeshay ku qoran tahay course code waa koobiyeynaynaa, banaankeeda waxaan dhigaynaa course id ama serial number oo variable name ka noqonaya course id. Halkaan waxaan ku darsanaynaa values. Kadibna echo dheh rs id oo primary key ku jira tablekana halkaan soo galay. Intaan waxaan ku darsanaynaa meel kasto. Kadibna waxaan bedelaynaa course database code ah ku qoran. Then meeshay ku qoran tahay title, database-kiina waxaa ku qoran title. Hadda waxaa ii soo galay course-ka ID-giisa oo serial numberka iyo codekii maadada magaceeda. Iyo sidoo kale waxaan ku darsanaynaa hours.
Iyo semester ID oo sim ID u dhiganta. Then hours maybe s inay la socoto. Local host. Column name halkan ku jira iladiga haystay aan database ka check garayna course-ka waxaa la yidhaha columnkaas. Credit hour kanaan raadinaya. Then qaybta marka optionada ku jira waa midkaan lasoo koobiyeyna meesha departmentiga. Waxaan rabaa inaan ku darsado optionka hadda uu ku jiro selectiga dhexdeeda. Hadda waxaa ku diyaarsan query. Querygan waa midkaan lasoo koobiyey, laakiin optionka hadda jira intaan ku darsanayna valuegiisa waxaa ka dhigaysaa did oo department id ah, rs did. Information displayga qof kusoo muuqanayo waxaan ka dhigaynaa dname, department name, rs dname. Coursekan hadda object oriented programming C++ departmentigeeda wuxuu software engineer ku qornay. Hadda way soo gashay, haddii loo baahdan waa la bedeli karaa. Marka buttonkaasna waxaan u bedelaynaa save change. Sidoo kale waxaan bedelin formkan actionkiisa waxaa ku qoran add course. Anigana waxaan ka rabnaa pageka hadda aan ku jirno oo ah course update inaynu ahaato. Saa darteed inta waa bedeleysaa, waxaan leenahay course update. Buttonkaasna waxaan u baxsanaynaa save changes. Variable namekiisna waxaan u bedelaynaa u maadaama update uu sameynayo. Variableskan waxaan ku darsanaynaa course id bisaan ku darsanaynaa oo hadda aan kusoo kordhinay text box ugu sareysa. Meesha querygan uu ka yahay checking aan samaynayna haddii maadada ay ku jirto query waxaan qornay daraad validation ah, haddii coursekaas uu ku jiro inaan lagu darin. Marka update kuma baahna validation, saa darteed querygaas waa iska saaraynaa. Kan meesha uu ka yahay insert waxaan u bedelaynaa update course set. Then halkan waxaan leenahay code equal column name aa keenaysa variable ku diyaarsan yahay, titleka column name aa keenaysa variablekiisu uu diyaarsan yahay, hour column namekiisu waa credit hour, variablekiisuna waa hour. Sim id waxaan keenaynaa columnka. Sidoo kale meeshay ku qoran tahay did na waa department id waa column nameka, laakiin qiimaha waa noo haya variablekan dname. Kadib waxaan ku daraynaa where id uu leegyahay dollar sign variableka koran kusoo daray course id oo serialka text box ku jirta. Intaan kale waa iska caadi. Else sidaan already existiga soo saara, sababtoo ifteeda haddii la saaray else marka waxba ma qabanayso, waa ka saarayna. Marka halkaa marka hal curly brace oo ka furan text box meeshan oo boxkaas uu noqonayo. Then waxaan leenahay waa tijaabinaynaa, waxaan ka bedelaynaa object oriented programming C++, object oriented programming waxaan leenahay C#.
Course saas u bedelnay. Then ma update garaysmin, sababtoo qaybta hoose waxaa soo baxay waxaa loo yaqaano syntax error oo query-ga ah, weliba meesha ay ku qoran tahay departmentiga. Halkaana ku maqan tahay department. Single quote-kaasaa meesha dheeri ku ah, geeskaas ku jira. Weli qiimihii uu ku jiraa, refresh aan leenahay. Haddana wuxuu igu haystaa unknown column. Column wuxuu yidhi unknown credit hour, spellingkeeda qaldan, credit u waa ka maqan, hour u ay ka maqan tahay. Then still numberkii wuu wada, refresh aan leenahay. Markaan bedelno hadda C# baan kusoo bedelay, waa kas. Waxaan abuuraynaa marka delete. Delete marka la sameynaayo aan ku dhufno, waxaa already aan ku xirnay file course delete ah, magacaas inaad koobiyeysid, kadibna control n, file cusub waaye. Filekaas waxaad siinaysaa magacaas si hadhowdii uusan ku dhihin not found. Delete marka koodadka delete-ka midkaa rabtaa qaadan kartaa. Waxyaaba badan aan soo sameynay delete ah. Tusaale midka departmentiga oo kale scripti ku jirta intaa qaado, waxaan dhigaynaa course delete-ka hadda abuuray. Markaan paste aan ku dhahno filekan, halkan le waxaa ka dhigaysaa course iyo meesha columnkan primary keygiisa waa ID, variableka oo indexka kor ka muuqdana oo URL-ka aan ka arkaynana ID waay. Intaa ka ogaanaysa waa kas ID. Marka kii hore DID u ahaa, kan ID waay. Intaas markuu sameeyo, qaybtan waa qaybta looga talagalay course listiga inayna geyso. Waxaan leenahay course list. Haddii successful uu yahay delete-kan, qofka inuu ku laabto course listiga, kadibna refresh leh. Hadda saasaan ku saarnay, waxaa ku dhammaaday course aa meesha ku dhammaaday.